Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wafdi uu hogaaminayo oo gaadhay dalka Jabuuti markay soo cagdhigteenna madaarka Xumbule ee caasimadda Jabuuti waxaa ku sugnaa kuna soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Jabuuti Mudane Cabdiqaadir Kaamil Maxamed oo ku qaabilay habmaamuuska madaxweynayaasha dalkaasi socdaalka ku yimaada. Waxaana madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Jabuuti oo ay wehelinayaan wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo kuwa Jabuuti ay wakhti kooban ku wada qaateen qolka madaxda ku nasato ee madaarka. Kadibna madaxweynaha iyo wafdigii la socday waxaa loo gulbiyey qasriga hogaamiyaasha dunidu ka socda ay degaan ay ku sugan yihiin wakhtigan madax kala duwani oo kasoo qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana safarka madaxweynaha iyo wafdigiisa warbixin ka siiyey wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ahna kusimaha wasiirka arrimaha dibadda Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka gaashaandhigga, waxa uu si nabada ku soo gaadhay dalka Jabuuti ee aynu walaalaha nahay. Ujeeddada socodka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye martiqaad rasmiya oo uu ka helay walaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Ujeeddada safarka madaxweynuhu waxa weeye inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo berri toole ka dhici doona caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha waxaa si sharaf leh loogu soo dhoweeyey dalka Jabuuti. Waxaa soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti. Si nabada ayuu madaxweynuhu ku soo gaadhay. Insha Allah subaxana waxa uu ka qayb geli doonaa caleemasaarka madaxweynaha. Waxaan runtii aad iyo aad uga mahadnaqaynaa dowladda walaalaha nahay ee Jabuuti soo dhoweynta qiimaha leh ay u sameeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanaynu u rajaynaynaa horumar iyo barwaaqo. Waxaananu ku ammaanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti hogaaminta wanaagsan iyo horumarka uu gaadhsiiyey muddadii uu ahaa madaxweynaha dalka Jabuuti.
Mukhtaar Carab, Somali Channel TV, Hargeysa.